Hadda barbarkayga midig waxaa taagan Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaana, shalay mooshinno kala duwan ayaa golaha keenteen. Arrintaasi bal adigu sida u aragtaa?
Horta wax badanoo dee kolley gobollada dalka marka la eego, dowlad dhismaysaynu nahay, qaran iyo ummad hore u socodee iyo dadaallo badan ay gasho in aynu nahay, oo howlo badan baa inoo yaalla. Howlaha badan inoo yaalla dhan walba ha laga eego, ha laga eego cadaaladda, ha laga eego saami qaybsiga, ha laga eego waxqabadyada, ha laga eego horumarka degmooyinka ama dalka uu kala samaynayo, ha laga eego in laysii soo gaadhsiiyo. Si walba ha ahaatee, howlo badanoo dee ummadda iyo bulshada iyo qaranka iyo golahaba u yaalla oo tiro leh oo tayo leh baa kolleyba jira. Laakiin arrintaa shalay dhacday iyo maalmo kaleba waxa aynu kolleyba wada arkaynaa oo aynu garanaynaa in xildhibaanada weli bilowgii goluhu sida u bilaabmayba oo differences jireen, in ilaa imikaba weli kala duwanaanshihii uu sii jiro, oo marka xildhibaanada qaar wax isku raacaan, kuwo kale wax kale isku raacayaan. Arrintaasna aan isleeyahay waa laga wacan yahay, waa laga wacan yahay. Doodda in laysula yimaado, garashada in laysla eego, waxqabadka in laysla eego, fulintu inay si wada suuro gasho, in bulshadu wax isla meel dhigtaa mar walba waa laga maarmaan. Dad wax wadale mar haddii la yahayna, oo dal iyo dad iyo diinba la wadaagana, in mar walba miiska wadahadalka la yimaado oo lasoo wada fadhiistaa waa arrin laga maarmaana wey. Aad baad umahadsan.
Xildhibaan, arrinta xildhibaanada ee xisbiga Kulmiye, xisbiyada mucaaradka, wax xungurufa miyay dhex jirtaa?
Herdanka uun siyaasiga ah ee hore u soo jiray ifafaaladiisa mooyaane, laakiin hadda golaa la wada yahay, sibaa loo wada dhaarsan yahay, hal kitaab baa lagu wada dhaartay, hal qadiyad baa loo dhaarsan yahay, waajib isku mida baa saaran. Waajibaadka iyo sida loo fulinayana waa in isku mid laga ahaado. Ma noqonayso in xisbiya hadeer la kala yahay, golaa la wada yahay. Golaha la wada yahayna waxa weeye danta qaranka, dalka, dadka iyo diinta oo keliya baa loo wada dhaarsan yahay, waana isku mid xildhibaanadu.
Siyaasi Maxamuud Xaashi oo dibadda ka jooga golaha ayaa marar badan ku soo noqotay hadalhayntiisu, oo la sheegay inuu mooshinno kala duwan marba golaha ku soo celiyo, sida mooshinkan u dambeeyey ee la hor keenay maalmahan u dambeeyey oo ah in mas-uulka la ansixiyo inaan dib loo keeni karin golaha. Arrintaas sida wartaadu?
Kolleyba horta dee Maxamuud Xaashi waa muwaadin muwaadiniinta reer Somaliland ka mid ah, waa muwaadin firfircoon, waa muwaadin u soo jeeda dalka waxa u dana ee marba hadba wixii uu arka inay xaq tahay, hadba wixii uu arko, ama intuu ka weyn yahay ha kala taliyo, ama intuu ogaal ahaan uga ogaal badan yahay ha kala taliyee, waa talo nin weyn iyo waayaheed wey. Halkaa intaasu maynu ka odhanayna. Waa riixi karaa horta dee lama joogino, anigu lama taagnayn, laakiinse kolleyba mar hadduu nin siyaasiya yahay, mar hadduu oday yahay qaran, dee talada waa ku jiri karaa, si walbana ha ugu jira, ama xagga negativeka ha ugu jiro oo dadku ay jecel yihiin dhinac barba loo dhigo, ama xagga positiveka, dee horta waa ku jiri karaa, wuu ku jiraa. Laakiin imanka kuma odhan karo, waayo ma ogi, kuma odhan karo, kumana jiro. Si walba ha ahaatee, waa hawl kolleyba muwaadin kastoo reer Somaliland khusaysa. Arrinta kaleed sii weydiisay ee ah in yacni aan cid golaha kalsoonidiisa weyday aan la soo celin. Horta kolleyba halkaa dee haddii mooshinkaa la keenay oo mooshinkaas yimid, oo aan ka mid noqon karo dadka warka sax, aan ka mid noqon karo dadka aanu arag sax inay arrintaasu tahay, oo labaduba ay jiri karaan oo labada noocba ay jiri karaan. Si walba ha ahaatee, si walba ha ahaatee, kolleyba waxaan islahay sharafda goluhu, golaha ciddii weyda in yacni loo arko in la yidhaahdo war haddana in la ansixiyaa magaca iyo sharafda golaha kharibaysaa ee marka hore lagu kala calaf qaada, waxaan isleeyahay waa arrin saxaadna waad umahadsanta.
Ma ka mid tahay xildhibaanada la mowqifka siyaasi Maxamuud Xaashi dhanka siyaasadda?
May, waa ku kala duwannahan filaya.